Kastoon fallaadhaha faayihiisa caashaqa weli aanan faragelin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso cajiib badan oo kaa ilmaysiin doonta haddii aad dhegaysato, gabadhii ay ku dhacday ayaa ka sheekaynaysa qisada tani. Dhegaystayaal, soo dhowaada. Sheekadani waa sheeko dheer, idinla soo wadaagi doono haddii waa la idmo. Qaybta koowaad maanta ayaan idinla soo wadaagi doonaa, reactionkiina iyo kasoo jawaab celintiina ayaan eegi doonaa haddii aan markaasi sheekada aan sii wadi karno iyo haddii aan bartaasi ku joojinayno. Qaybta hoose communitiga ayaad nagula soo wadaagi doontaan insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad ku soo biirta asxaabteena, walaalaheena iyo familigeena, oo aadna ka mid noqoto asxaabta had iyo jeer nagu xiran ee nala joogta. Subscribe-kana ha inaga iloobin, inaad gambaleelka furatana waan kuu rajaynayaa. Like-ta ay noo saartana waxay inoo noqon doontaa insha Allah dhiirigelin. Waxaan hubaa haddii aad qisadaani dhagaysato inaad ilmay doonto. Sacdiyo waxay ahayd gabar ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley. Waxay ahayd gabar qurux badan, jecelna waxbarashada, aadna u furfuran. Walaalkeed oo jooga dalka Sweden ayaa ka soo codsaday waalidkeed inay u sheegaan Sacdiye inay timaado Nairobi si uu halkaasi uga kaxeeyo. Xasan oo ahaa Sacdiye aabbaheed ayaa u sheegay Sacdiye inay dhowaan u ambabixi doonto dalka Kenya, kadibna ka sii aadi doonto dalka Sweden. Sacdiye ayaa timid bosteejada laga soo ambabaxo ee ku taala waddada Soomaali Star ee xaafadda Calanley. Sacdiye ayaa sidaani ku bilaabayda sheekadeedii. 1dii bishii sideedaad 2008 waxay ahayd maalinta aan ka soo ambabaxayay magaalada Kismaayo, anigoo usii kicitamayay magaalada Nairobi ama caasimadda dalka Kenya. Waxay ahayd markii iigu horeysay ee aan dalkayga hooyo dibadda uga baxo, waxaana dareemayay culeys kaasoo ahaa inaan ka tagayo qoyskaygii iyo asxaabtaydii. Waxaan nimin busteejada, aniga iyo hooyaday Saaro ayaa aad iigu ilmaysay ama iigu oyday. Ilinta ka socoto hooyaday Saaro waxay ahayd mid aan anigana la ooyey ama aan la ilmeeyey. "Hooyo, Ilaaha ku nabadgeeyo, meel dadka dhexdooda ahna seexe," ayay igu tiri. Goor ay ahayd 5 galabnimo ayaan ka soo ambabaxnay magaalada Kismaayo. Waxaan gaariga isku dhex baranay Liibaan oo ahaa wiil isagoo u soo socday dalka Kenya. Liibaan aniga oo kale ma uusan ahayn, horay ayuu u tegay magaalada Nairobi. Liibaan wuxuu noqday wiilka keliya ah ee aan gaariga iska dhex fahanay. Maalin ayaan gaari nooga jabay tuulada Qooqaani. Inta safarka ku soo jirnay, naxariis badan ayaan ka dareemaya Liibaan, taasoo xaggiisa inta badan ii soo jiidan jirtay. Habeen iyo maalin gaariga nooga haleysnaa Qooqaan, aniga iyo Liibaan sidii qof iyo hooskiisa oo kale ayaan isku daba soconaynay, anigoo inta badana ka waraysan jiray xaaladaha Nairobi. Rakaabka aad ayay u daalanaayeen, dhaqso ayayna seexdeen, balse aniga iyo Liibaan waxaan ku soo gaarnay wakhtigii 4tii habeennimo. Intaan safarka soo ahayn, aniga iyo Liibaan isku meel ayaan wax ka wada cuni jirnay, isku meel ayaanan gaariga ka wada fadhiisa. Taas iyadoo jirto, weli Liibaan xadgudub iguma uusan dayin. Kadib waxaan nimi Dhoobley, isla galabkiina ka soo aanbabaxnay. Waxaan nimin xerada qaxootiga ee Xarar Dheer, waxaana joognay maalin. Liibaan ayaa ina geeyey xaafaduu lahaa adeerkiisa. Subaxdii dambe 8:30 ee subaxnimo ayaan ka soo ambabaxnay Xagardheer, annagoo nimi Nairobi 6:15. Aniga ma aanan kala garanaynin. Waxaan wacay nambarka abtigey, waxaana uu ii sheegay inaan Nairobi ama meesha busteejada uu iigu imaan doono. Liibaan ayaa igu yidhi, "Sacdiyo, barashadeena safarka miyay ku koobnaan doontaa?" Aniga waxaan ugu jawaabay, "Aboowe, maya, barashadeena ma rabo inay halkaani ku ekaato." Nambarka abtigey ayaan u qoray. Habeenkii daal ba'an ayaa i hayay, waan iska seexday. Wixii ka dambeeyey waxaan had iyo jeer niyadda ku hayay Liibaan, anigoo iska xasuusan jiray xaaladihiisa iyo quruxduu Eebba siiyey.
3 maalin kadib, goor habeen ah, wuxuu Liibaan soo wacay nambarkii abtigii si uu iila hadlo. Habeenkii waxaan ka codsaday inuu ii yimaado, weliba si dhaqso ah. Liibaan igama uusan diidin, wuxuuna igu jawaabay: "Berito ayaan kuu imaanayaa, waxaana isoo raaci doono wiil walaalkay ah." Niyadda ayaa ii degtay maadaama aan maqlay Liibaan codkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu qalbigayga ii sheegay inaan Liibaan jeclahay. Liibaan iyo wiil la socday ayaa ii yimaadeen maalinkii dambe, anigoo marmarka qaar dareemayay inaan aamusay oo aan Liibaan ku maqanahay sida uu u sheekeynayay iyo bulshanimada ka muuqatay. Waxaana ka qortay lambarkiisa. Markii halkaasi aan ku wada sheekaysanay, waxaan ka qortay lambarkiisa, bannaanka guriga ayaana uga soo haray. Waxaan abtigey ka codsaday taleefonka, wuuna iga aqbalay. Habeenkii 8dii fiidnimo ayaan wacay. "Aboobe, haye, xaaladaada ka waran?" "Abbaayo, waan fiicanahay, adiga sidee tahay?" Markaan intaasi iswareysanay kadib ayaan Liibaan ka codsaday inuu mar labaad ii yimaado, maadaama uu asiga xaafadeyda yaqaano, anigoo u raaciyey: "Liibaan, maalintaasi oo dhan aniga ayaad ila joogaysaa." Maalintaasi gabar habaryartay dhashay ayaan ka codsaday inay iyadana timaado, waxaana rabay inay wiilka Liibaan la socdo iga mashquuliso intaan Liibaan la sheekaysanayo. Maalin Khamiis ah, goor ay tahay saacaddii 2dii duhurnimo, ayaa waxa ay soo wacay Liibaan, iina sheegay inuu xaafadda u soo dhow yahay. Waxaan u soo dhoweeyey ninkayga inuu yahay camal, anigoo u diyaariyey qado iyo guri sheekada ku qurux badan tahay. Markii ay qadeeyeen oo ay nasteen ayaan u sheegay Xaabo inay wiilka u sii sheekayso. Liibaan ayaan u bilaabay sheekada aan ka lahaa, anigoo uga bilaabay: "Liibaan, habeenadani fekerkaygu wuu batay, maxaa dhacay? Jaceyl miya ku galay, abbaayo?" Sheekada ma aan dhammaystiri karno, halkaasi haynoo joogto qaybtii koowaad. Sheekadani waa sheeko dhadhan leh, kugu socon doonta, macno badanna aad ka faa'iidi doonto. Mana aha sheeko hal fiideo oo keliya lagu soo gebagabayn karo. Asxaabta sharafta leh dhammaantiin waxaan idin leeyahay, gaarsiiya asxaabtiina si aad noola socotaan oo aad noogu xirnaantaanna. Ha ilaabina mar labaad inaan idin xasuusiyo inaad noo saartaan subscribe oo aad gambaleelka furataan si aad ula socotaan qeybaha dambe ee sheekadani. Waa baraadarkiinii oo idin leh tan iyo kulanto dambe intaan ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.